Ee maantay nagala soo qayb galay munaasabaddan aan ku muujinaynay wax ka mid ah howlihii aan wada ka shaqaynaynay muddadii sanadka ahaa ee isugu jira madaxda golaha wasiirada, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, siyaasiyiinta kala gedisan ee xilka haaya iyo kuwa aan hadda xilka hayn, madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ururada bulshada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh na makaniyey makaan aamin ah, magaalo xasiloon oo dhaanta sidii ay ahayd xilliyadii lasoo dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa dhammaan wax alla wixii wanaag ah ee aan la kulannay. Mahadnaqa Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan halkan hortiina aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii ii idmaday aniga muddo sanad ah ka hor inaan u shaqeeyo shacabka anigu aan ka soo jeedo, magaaladan anigu aan ka soo jeedo, aniga iyo asagana aan ku wada dhalanay. Madaxweynuhu runtii waxaa muuqanaysay inuu si aada iyo aada uga fikiray xulitaanka markii gacanta cadowga uu ku baxay meeyarkii iga horreeyey, qofkii oo hawshaa u diri lahaa si aada iyo aad ayuu uga fikiray. Sababtu waxay ahayd oo caddaynaysa taas inaanan u imaan aniga anoo xilka raadsanaya. Talooyin uu qaatay oo walaalo Soomaaliyeed ay siiyeen ayay ka dhalatay in aniga la ii yeero, la ii soo jeediyo inaan shaqadan anigu aan qabto. Madaxweynaha isagoo ku mahadsan wuxuu ku dhiiraday hawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idanka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la-aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay. Waxyaabaha aan soo bandhignay waxay ahaayeen waxqabadkii wax ka mid ah ayay ahaayeen. Keliya in uun la muujiyo ayay ahayd in uu wax la qabtay, isla markaas inaan isxasuusinno ayay ujeeddadu ahayde. Annagu muraad gaar ah kama lahayn in caawa lagu soo celceliyo waxaasaa Cumar qabtay iyo waxaasaa Cumar qabtay. Xaqiiqdii qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Mar haddii aan sidaas annagu garanayno, wax alla wixii karaankeenna ah ee bulshadeenna iyo beledkeenna uu u baahan yahay inaan qabanno ayaa go-aankeennu uu yahay. Walaalayaal, sidii aan rabnay inaan wax u qabanno nooma suuro gelin. Anigoo ah huba inaad dareemi kartiin caqabadaha naga hor istaagay Ahdaaftii aan hiigsanaynay xaqiijinteeda, taasoo runtii habeenkii Jimcaha uu soo gelayay ee 29-kii Agost sanadkii hore aan ka akhriyey bulshada horteeda inaan qaban doono. Runtii nooma wada suuro gelin waxqabad, balse waa bilownay waxyaabo badan oo muhiim ah oo aynaan qaban ayaa jira. Caqabadaha ama ha ahaado coronavirus, ama ha ahaado caqabado amni, ama ha ahaado caqabado siyaasadeed, waxyaabihii annagu aan rabnay inaan qabanno waan ka gaabinay duruufahaas jira darteed, laakiin niyad ahaan marna ma iloobin ballanqaadkii bulshada horteeda aan ka bixiyey habeenkaas isaga. Xaqiiqdii waad dareemi kartiin muddadii dhowrka bilood ahayd, 4 bilood iyo 5 bilood waxay ahayd maaqaan, oo coronavirus dartiis lalahaa qof walba stay at home, gurigaaga joog. Waxaa kaloo caqabado nagu noqday runtii roobab ka duwan roobabkii ka di'i jiray magaaladan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, oo runtii burbur baaxad leh soo gaarsiiyey qaybo badan oo magaalada ka mid ah iyo goobihii maritaanka muhiimka u ah. Taasi waxay ka mid ahaayeen caqabadaha, balse intaas oo kaliya ma ahayn. Habeenkaas aan xilka la wareegayey waxaa bulshadu aada u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqeyno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suuro geli weyday caqabadaha amni ee cadowgu noo dhigay ama culeysyada cadowga oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah waqti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambeyntii inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadanay inaan fariisimada cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda. Waad ogtihiin ciidamadii Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka, inay maantii ay xaqiijinayaan guulo la taaban karo oo halkii laga soo bixi jiray degmooyin ama magaalooyin muhiim ah ay dib u qabsanayaan, ayagoo weliba aan cid kale oo aan Ilaahay ahayn garabsanayn. Waxaad ogtihiin howlgalka lagu bilaabay Shabeellada Hoose, haddana lasii maraayo meelo aan fogfog, halkii laga bilaabayna waad garan kartiin. Dhinaca kale waxaa ciidamo loo diray xilli dhow Shabeellada Dhexe iyadana, oo iyadana in muddo ah laga go'ay isugudubka magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho. Maantii isgudubkaas waa caadi, ciidamo qalabaysan, tababaran, awood u leh inay gacanta ku dhigaan amniga deegaanadaas ayaa loo diray. Taasina waa Ilaahay mahadiis. Mar haddii labadaas gobol amnigooda tallaabahaas muuqday laga qabtay, rajada aan qabnaayo waxa ay tahay in magaaladan oo amni dhammaystiran ah leh, oo aan waddooyinkooda dhagax ku go'nayn, oo kalsooni ay dadku qabaan, Oo ayan baqanayn in la gaaro biidni illaah. Balse waxaad ogaatiin mar walba inay cadowgu isku dayayaan tallaab kasta oo horumarineed oo xagga amniga laga gaaro inay caqabad ku noqdaan. Annagoo kaashanayna bulshada iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo ciidamadeenna ayaan rajaynaynaa insha Allah inaan xaqiijinno amniga magaaladan iyo guud ahaan dalka. Arrintaas marka waa arrinta runtii ujeeddooyinkii ama ahdaaftii aan ka lahayn ayaan noo suuro gelin, laakiin aan ku beddelanay inaan naafayno cadowga kaabiga ugu jira magaalada caasimadda. Arrimaha aan rajaynayno biidni illaahi alkariim inaan qabanno muddada hadda noo hartay haddii Alla idmo waxaa ka mid ah inaan dib u dhiska magaalada aan sii wadno biidni illahi alkariim, aan ka sii shaqeyno haddii Alla idmo arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka oo aada og tihiin inaan meel fiican ay noo marayaan haddii ayaan lahayd waxbarashada, caafimaadkana ayadana hawsheed ay noo bilaaban tahay. Waxaa kale oo aan rajaynaynaa biidni illaah inaan iyadana wax ka qabanno arrimaha matalaadda oo aada og tihiin in meel la soo gaaray, meel la soo gaarsiiye wanaagsan, dhammaystirkeedii ayaan rajaynaynaa iyadana in la gaaro haddii Alla idmo. Maqaamka caasimadda oo bulshadanu ay u qabto waxa la yidhaahdo boholyow, inaan taasna ayadana gaarsiino. Sida aad ka warqabtiin, 2000 jaartarkii dowladdii TNG da Carte ilaa waktigan waxaa cahdi kasta ama dastuurka lagu qorayay magaalada caasimadda waxay yeelan doontaa maqaam, laakiin wax tallaaba oo intaas dhaafsan oo la qaaday ma jiraan. Xaqiijinta arrintaas waa hadafkeenna haddii Alla idmo iyo himilada biidni illahi alkariim aan rabno inaan ku shaqayno. Arrinta matalaadana inaan dhammaystirno maadaama ay meel wanaagsan hadda ay marayso. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa wax la qaban karaa marka ay bulshadu ay isku aragti tahay, ay dhinac isula jeedo, ay ka go-an tahay inay kheyrkeed ay gaarto. Haddii la kala aragti duwan yahay wax badan lama qaban karo. Taasna waa soo aragnay haddii aan nahay Soomaali, inaan wax badan oo duruufo gaargaar ah, ama ha ahaato group ama ha ahaato qof, aan uga tanaasulno maslaxada caamka ah ayaan in badan ka codsanayaa bulshada reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda. Waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo magaalada caasimadda ah inta aan anigu duqeedii ahay inay ayan dhicin qof kasta oo Soomaali ah oo ka soo jeeda tilmaanta calanka shanta gees, xidigta shanta gees leh, inayan dareemin meel ay cid kale ka mudan tahay ama qof kale Uu ka horeeyo inaysan dareemin. Taas ayaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaan xaqiijinno, waana rajaynayaa hadda meel wanaagsan inay noo marayso. Waxyaabaha aan hiigsanayno ayay ka mid tahay xaqiijinta matalaadda gobolka Banaadir kadib inaan curinno afkaar lagu soo dooranayo hoggaanka bulsho ee heer degmo ilaa heer gobol, taasoo bulshadu ay ku qanci karto marka ay soo xulato qofkii iyada hoggaaminaya. Annaga aan shaqayno, laakiin haddana waxaan nahay qof la magacaabay. Inta qof la magacaabay oo bulshada hor taagan yahay oo bulshadu rabitaankeeda ayaan xulan, wax badan ayaa ka dhiman himilooyinka bulshada. Shardi gaar ah iyo ma aha aniga in la i doorto ama la iigu yeero madaxweyne, laakiin waxaa muhiimad gaara ii leh magaaladeennan iyo dadkeennu inuu gaaro inuu qofka hoggaanka u qabanayo uu doorto isaga. Waxaan aaminsanahay arrintaas haddii rabitaan dhab ah ay la yimaadeen bulshada gobolka Banaadir ee ku nool magaalada caasimadda ah iyo nawaaxigeeda, inaan xaqiijin karno hadafka ah in aan dooranno qofka annaga aan doonayno inuuna hoggaamiyo. Waxaad og tihiin muddadii hadda dowladdanu ay jirtay, madaxda dowladda iyo anigadaanba inaan dhahaynay aan gaarno, waxaan u soconnaa qof iyo cod. Taas ayaana dastuuri ah runtii. Si kasta ha loo siyaasadeeyo, laakiin waa hadaf sax ah oo qofka Soomaaliga ah uusan qancin ilaa meeshaas uu ka gaaro. Haddii Soomaalidii xilligan joogtay ee saamileyda ahayd ay arrintaas culaysyo siyaasadeed ay ka keenaan, kuma adadkaane waxaan nidhi waxa aad rabtiin ayaan rabnaa. Taas ayaa lagu dhisay heshiiskii hadda ugu dambeeyey ee lagu saxeexay magaalada Samareeb oo hore loo dhihi jiray Dhuusamareeb. Arrintaas bulshadii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogtay iyo kuwa dibadda joogaba waxay noqotay arrin u cuntanta. Kuwii ka biyadiiday ee maantay aan ku soo dhoweynaynay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, runtii ma ayan keenin qodob muuqda oo ay ku duraan heshiiskaas ayaga ah, balse inay soo dhoweeyaan waa ka afgubaadsadeen. Afgubaadsigaasna waxaan rajaynayaa kulanka hadda loo joogo, loo fadhiyo, in laga gudbi doono oo dhammaanteen aan meel isugu wada tegi doono biidni illahi alkariim. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaana deeqaaho waa nabad, waxaana deeqaaho waa dowladnimo, waxaana deeqaho waxay tahay wax wada qabsi. Intaas ayaan rabaa inaan hadalladayda kusoo gaabiyo. In badan waxaan idinka raali gelinaynaa haddii aan in badan idiin faannay, in badan aan is ammaanay. Sanadaa laydiin shaqeynaya hal habeen, hal habeen intaasna amaahiya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.